Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinku soo booqdo deegaankan qadiimiga ee Qabno oo aad ka xoraysateen nimankii qaswadayaasha ahaa, argixisada ahaa oo muddo dul taagnaa. Waxaan la socdaa dhaqdhaqaaqiinna meeshuu ka bilowday magaalada Madax Maroodi maalinkii Muxudiin Sheekh Ibraahim iyo Ducaale Aadan Garaase ay igala soo hadleen meeshaas ilaa maalinkii aad tagteen Ceelqooxle. Waxaan u malaynayaa inaan iska warqabnay oo si fiican aan u wada soconnay. Runtii waxaad qabateen Soomaali oo dhan aa qirtay in aad tihiin libaaxyo, Soomaaliyana taariikhda baal dahaba ka galay. Deegaanka aad xorayseen wuxuu ka badan yahay 300 oo kilomitir. Ciidamadii ugusta oo meel walbo laga baqi jiray raggii baacsadaatiin. Runtii as xildhibaan ahaan sharaf weyn ayay ii tahay. Aniga waxaa layga soo doortay magaalada Beledweyne, laakiin deegaanka aan hadda ku suganahay iyo meeshaa ka soo bilowdeen ilaa meeshaad degteen waa deegaan doorashadeyda. Sharafay ii tahay marka in halgankaa Soomaaliya lagu xoraynaayo aad dhallinyaradayda iyo odayaasheenna iyo kulli si wada jira uga qayb qaadannay. Maantana Soomaali ay taagan tahay Macawisley xaggey joogaan iyo gabar mu ku darsan karaa. Marka sharaftaas idinkaa soo hooyey. Waxaan rabaa, waxaad qabateen lama xaqiiri karo. Dayac waa jiri karaa, waana jiraa, oo haddaad fiirisaan dawladda laftigeeda ayaa taag daran. Dawladda argixisadaan ragaadisay, qabiil ragaadiyey, dhibaatooyin badan ragaadiyeen, waa 30 sano dhaqaaqila. Institutionadeedii dhan ama hay'adaheedii haykallada dawliga ahaa dhan ayaa kala daadsan. Ciidankeeda militariga waad aragteen taagtiisa, laakiin dayaca nagama hor istaagayo inaan xoraysanno deegaankeenna, inaan sharafkeenna iyo maqaamkeenna difaacanno. Waa qayb ka mida diinta islaamkeenna farayso. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya baal dahaba u furteen. Maantana meel kasta oo Shabaab ay joogaan, wallaahi cabsiyay ku joogaan. Hadday Koonfur Galbeed joogaan, hadday Galmudug joogaan iyo hadday Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan joogaan, meel walba ay joogaan cabsiyay ku joogaan. Goormaa lagu imaan doonaa, lagu soo weerari doonaa ay leeyihiin. Waxaan rabaa, saan u sheegay, dawladda waa taag daran tahay, laakiin xuquuq walba ood ku leedihiin iyo xaq walba oo qof muwaadina uu leeyahay oo macawisley ah oo soo dagaalamay ama ciidanka ah kana soo jeeda deegaankan aan annaga matelno, waxaa idiin ballanqaadayaa wax walba oo xuquuqa oo dadkaas dawladda maamula aad ku leedihiin inaan idinka soo qaadi doono. Waxaad heli doontaan intii rabta inay ciidamadaas ku xiranto, da'dana u oggolaanayso, waxyaabaha looga baahan yahayna soo buuxiya, ciidan qaran oo dalkan siduu haddaba u difaaca asoo macawis wato, asoo tuuto wata u difaacuu noqon doonaa. Intii kale oo rabta, dawladdu waa ballaarantay, qaybaheeda inay ka mid noqoto, qaybaha dawladday ka mid noqon doonaan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa hurdaduu seexanaya idinkooda ku seexanaya. Magaciisa iyo sharafkiisa iyo sharafka xukuumaddan uu hoggaamiyo koraad u qaadeen. Maanta waxaan u malaynayaa Shabaab Hiiraan waa ku jabeen, Galgaduudna iyo Galmudugna waa ku jabeen, meel ay ku gabbadaan ay laayihiin. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa, Soomaali waa walaalo, waa mid qura. Horta waxaan rabaa caawa intii xagga idinka jirtana waa idinka jirtaa, inta dhimanna inaad is-abaabushaan oo aad aaddaan meesha dagaalka furinta ka socoto, soo dhammaystirtaan caqabadaha laga soo sheegaya meeshaas. Shalay waa is soo aruursadeen oo hal mar aan istijaabinaynaa ay leeyihiin. Waxaa la ii sheegay kuwii ugu horreeyey xalay markay gaareen inay baqdeen. Waxaan rabnaa inaad ka daba tagtaan walaalihiin, isgarabsataan, cadowgana aa xoraysaan. Soomaali waa walaalo. Haddii loo baahdo, min Ras Caseer to Raskamboni, Waxaa idinka rabaa anoo xildhibaankiinna, waxaa idinka rabaa inaad xoraysaan ood garab gashaan dawladda oo dalkii Soomaaliya la dhihi jiray aad nabad ku soo dabaashaan, sharafka iyo wanaagga hadda aad leedihiinna laba jibaarkiisa aad qaadataan. Waxaan kaloo rabaa dowladda federaalka iyo gobolkan iyo meel walba oo xuquuq aad leedihiin ay ku maqan tahay, waa raadinaynaa, waana ka soo saaraynaa. Duruufo adag inaad ku shaqayseen, dad idinka dhinteen, idinka dhaawacmeen, qaarkood hadda aysan istaagi karin oo sariir saarayiin, waa ogahay, waa la socdaa. Kama aamusnin, waa daba soconnaa. Wax badanna runtii waa qabanne, wax badanna runtii waa qabanne. Dhaawacyada daaweynteeda hadday noqoto, daryeelkooda hadday noqoto, meesha keliya oo aan saaro waa in laga warhaayo intii naga geeriyootay, Ilaah u naxariistay, carruurtooda iyo xaasaskooda daryeelna la siiyo. Waana samayn doonnaa insha Allah, hadday heer state noqoto iyo hadday federaal noqotoba. Walaalayaal, ma moogednidin Soomaali sharafta iyo wanaagga idii hayso. Meel walba oo Soomaaliya ka mida maanta idinkaa laydin hadal hayaa, gabdhihiinnaa la hadal hayaa, wiilashiinnaa la hadal hayaa, odayaashiinnaa la hadal hayaa. Heeso iyo gabayo iyo geeraar iyo wixii dad lagu maamuusi jiro dhanaa laydinku maamuusi. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed inaan culayska saaran aan ka qaadno, oo gabdhaha gadaasheeda taaganoo mashxaradaayo oo alalaasaayo oo dheelaaya ay gabdhahooda u cayaaraan, oo aad ka qaaddaan culayska saaran, baadda saaran, dhibka saaran, dilka joogtadoo saaran inaad ka qaaddaanaa laydinka rabaa, idinkana aa hormuud u noqotaan. Waxaan idinka rabaa, haddii Alla idmo, meel kasta oo gobolka Hiiraan ka mida inaad xoraysaan. Bari ha noqoto, galbeed haddii laydiin dira ha noqoto, Shabeellada Dhexe ha noqoto. Soomaaliya maanta haddaad maqli jireen magacyo hore oo jiray iyo dad taallo loo sameeyo, taalladii idinkaa laydiin samaynaa. Ciidanka dibi xoraynta gobolka Hiiraan loona yaqaano Macawisley, idinkaa iskale taallada sanadkan Soomaaliya laga taagi doono.